Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa dersigeennii 13aad ee nooga bilaabanaya aayadda 142aad ee min suurati albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayaquulu sufahaau, dabaaladii waxay dhihi doonaan, min annaasi xaal ay ka mid ahaadeen, maa maxaybaa wallaahu muslimiinta jeedinaya, can qiblatihim qibladooda ka jeedinaya, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa dusheeda. Quldha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, lilaahi alla keligii almashriqu qorax ka soo baxa u sugnaaday iyo walmaqribu qorax dhaca. Yahdii alla waa hanuuniyaa man qof uu hanuuniyaa yashaawu uu doonayo, ilaa siraatin waddo ayuu u hanuuniyaa, siraadkoo mustaqiimin toosan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wakadaalika yeelitaankaasoo kale ayaan jacalnaakum idinka yeelnay ummatan ummad, ummaddaasoo wasadan khayr badan, litakuunuu inaad ahaataan daraaddeed ayaan idinkaga yeelnay, calannaasi dadka korkii, shuhadaa'a markhaatiyaal aad ku ahaataan ayaan idinkaga yeelnay, oo wayakuuna arasuulu rasuulkuna uu ahaado shahiida mid markhaati kaca calaykum korkiina ku markhaati kaca. Wamaa jacalnaa ma aanan yeelin alqiblata qibladii allatii taasoo qibladaasoo kunta aad ahaatay Nebi Maxamedow calayhaa dusheeda, ilaa linaclama inaan ogaano maahane, man aan ogaano yatabicu raacaya huwa mankuba alrasuula rasuulka raacaya, minman xaggii aan ka ogaano yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi cirbihiisa dushooda. Wa inhu sha'niye kaanat waxay ahaatay taxwiilkaas lakabiirata mid weyn, ilaa cala aladiina kuwii korkoodaysan ku weyneyn mooyaane, hada allaahu ilaahay uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu ilaahayna ma ahaanin liyudiica inuu dayacayo iimaanakum salaadiina, maxaa yeelay ina allaha ilaahay binnaasi dadka qabidii la ra'uufun alla u turid badan weeye, raxiimun ee u naxariis badan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qad naraa waanu aragnaa taqalluba wejiga wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i samada dhexdeeda uu ku gadgadoomayo. Falanuwalliyannaka, fawallaah ilaah baan ku dhaartee, lanuwalliyannaka ku jihaynee oo ku jihaynee, qiblatan qiblo kuu jeedinee, qibladaasoo tardaahaa aa raalli ka tahay. Fawalli jeedi, waa tanaa marka nasakhi, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi masjidka jihadiisa u jeedi, masjidkaasoo alxaraami ee xurmada lahaa. Waxaytu maa meel allaaliya meeshii kuntum aad ahaataan muslimiinay, fawalluu idinkuna jeediya wujuuhakum wejiyaashiina shatrahu masjidka jihadiisa u jeediya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa ina aladiina kuwa uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey layaclamuuna way og yihiin annahu maxaan ku yidhi jeesigaas oo qiblada kacbada loo jeestay alxaqu inuu yahay xaqoo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu ilaahay ma ahaanin biqaafilin mid moog camaa yacmaluuna waxay camal falayaanay samaynayaan. Sow ma arkaysa ahlu kitaabkaas ilaahay ma mooga subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi: walain atayta aladiina uutuu lkitaaba, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, lain atayta aladiina kuwii haddaad ula timaado uutul kitaaba kitaabka la siiyey bikulli aayatin aayad dhammaanteed haddaad ula timaado, soo ma arkaysid, maa tabicuu qiblataka qibladaada ma raaceen. Wamaa anta adiguna ma tihid Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam bitaabicin ku raacaya qiblatahum qibladooda. Wamaa bacduhum qaarkoodna ma ahaanin bitaabicin ku raacaya bacdigaasu qiblata bacdin qaarka kale qibladii ku raacaya ma ahaanin. Walain ittabacta, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, lain ittabacta haddii aad raacdo maxaan ku idhahda ahlu kitaabka yahuud iyo nasaara ahwaa'ahum hawayaalkooda, sow ma arkaysid, iyo mushrikiinta isku wada dare, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, lain ittabacta haddii aad raacdo ahwaa'ahum hawayaalkooda min bacdi maakii ka gadaal haddii aad raacdo, min bacdi maa sharci ka gadaal aad raacdo jaa'aka kuu yimiday min alcilmi xaaluu yahay, innaka adiga idan goortaas la min adaalimiin aad ka mid tahay, kuwa daalimiinta ayaad ka mid tahay ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aan siinay yacrifuunahu way garanayaan rasuulka kamaa yacrifuuna say u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda oo kaley u garanayaan. Wa inna fariiqan koox fariiqoo minhum ayaga ka mida layaktumuuna alxaqa xaqay qarinayaan. Waxay ku qarinayaan Walxaal jahli may ku qarinayaan? Maya. Walxaal hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin annahu alxaq, inuu xaq yahay waa og yihiin, laakiin waa qarinaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alxaqu xaqa min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday, falaa takuunanna ha ka mid noqonin min almumtariina, kuwa shakiya mid ka mid a ha ka mid noqonin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walikullin dhammaan dadka dhammaantii wijhatun qibla ayaa u sugnaatay, jiho, wijhadaasoo huwa kulligu muwallihaa ku u jeedinaya uu yahay wajah wejigiisa waaye ayuu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walikullin dhammaan wijhatun qibla u sugnaatay, huwa ahe kulligu wajhadaasoo huwa kulligu muwallihaa ku u jeedinaya uu yahay wejigiisa. Fastabiquu tartama, alkhayraati khayraadka u tartama, aynamaa meel takuunuu aad ku sugnaataan ya'ti bikum allah, allah idinla imaana jamiican dhammaan xaalaatihiin. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay calaa kulli shay shayin dhammaantii kulligii qadiirun alla kara waayo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa min xaytu meel allaaliya meeshii kharajta nebi Muxamedow aad u baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatralmasjidi u jeedi masjidka jihadiisa alxaraami ee xurmada lahaa. Wa innahu jeesigaasu lalxaqu xaq weeye, xaqoo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu ilaahiyna ma ahaanin biqaafilin ku moog, soo ma arkaysid, camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa min xaytu meel allaaliya meeshii kharajta aad u baxda nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi alxaraami, masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Waxaytumaa meel allaaliya meeshii kuntum aad ahaataan, fawalluu jeediya muslimiina idinkuna wujuuhakum wejiyaashiina shatrahu masjiduxaraam jihadiisa u jeediya. Maxaad ugu jeedinaysaan wejigiina? Lianlaa yakuuna linnaasi dadka inuusan u ahaanin calaykum korkiina xaal u ahaaday xujatun wa xuja ah, ila aladiina kuwii maahana dalamuu dulmiga sameeyey minhum xaalay dadka ka mid yihiin. Falaa takhshahum ha ka cabsanina, wakhshownii aniga iga cabsado rabbilehi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo u jeedinaysaan iyo wala utima inaan dhammaystira daraaddeed ugu jeediya nicmatii aniga nicmadeyda calaykum korkiina aan idinkuu nicmeeyey, iyo walacallakum tahtaduun welikeey tahtaduu inaad hanuuntaan daraaddeed ugu jeediya wejiyaashiina Masjid Xaraam. Kamaa sidii aan idinkugu dhammaystiray, kamaa sidii aan idinkugu dhammaystiro arsalnaa aan u dirnay fiikum dhexdiinna rasuulan aan ku soo dirnay, rasuulkoo minkum idinka mida, rasuulkoo yatluu akhrinaya calaykum dushiinna aayaatina aayaadkeena ku akhrinaya, oo wayusakiikum dahiraya, wayusakiikum idinka idin dahiraya dheh, oo wayucallimukum idin baraya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnada, oo wayucallimukum idin baraya maa ayiladii kii lam takuunuu aadna ahaanina taclamuuna kuwa og. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fadkuruunii ixusa, oo maxaan ku rahdaa dikrigayga laazima, fadkuruunii uxusa adkurkum idin xusay aniguna, washkuruu lii war igu shukriya ii mahadnaqa, walaa takfuruuna haygu kufrina haygu gaaloobina. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu war dadka xaqa rumeeyeenow, istaciinuu kaalmaysta bisabri sabr iyo wasalaati salaad, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay maca saabiriina kuwa sabro la jirkooda u ahaaday. Sayaquulu sufahaau min annaasi, hadihi alaayatu alkariima Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu nooga soo warramay oo gogolxar loo soo sameeyey in millatu Ibraahiim ay tahay in Kacbada loo jihaysto, Ilaahay mashriqa iyo maqhribka inuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii quura millatu Ibraahiim inuu yahay qof dabaalahoo mangaaba. Wax badanaa loo soo gogol xaaray. Yahuudu inay leeyihiin amba yahuud naqda amba nasaara naqda. Nasaara waxay leedahay haddaan nasaara naqtiina hanuun haysataan, yahuuduna waxay leedahay haddaad yahuudda qaadataan aad maxaan ku hanuun haysaan. Maxaan ku waxaa noola soo sheegay Ibraahiim waxaasoo dhan inuuna yahuudina ahayn, nasaarana ahayn, mushrikiintana ka mid ahayn. Mushrikiintu waxay leeyihiin aabbaheena Ibraahiim diinkiisaan haysanaa, Kacbadaan qaabilnaa. Yahuudu waxay leedahay Ibraahiimaan haysanaa diinkiisii, waa anaga Baytulmaqdis qaabilayno. Nasaarana saasay leedahay. Ilaahay marka gogolxaarkaas ayuu soo wadiyey. Hadda waxaa la soo gaara marka in Ilaahay waxuu nooga khabraa aayaddaanu nimankaa yahuudeed iyo nimankaa nasaarada ahlu kitaab isku ah iyo nimanka majuusiyiinta iyo kuwa mushrikiinta, haddii Kacbada la bedelo oo loo soo bedelo, haddii Baytulmaqdis qiblada laga soo bedelo oo Kacbada loo soo bedelo, waxay dhihi lahaayeen ayaa hadda loo sii sheegaya nabigeena caleyh salaatu wasalaam. Hadda weli lama bedelin, weli lama bedelin. Soo ma arkaysa? Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam Maka markuu joogi jiray Baytulmaqdis u jihaysan jiray. Markuu ka yimidna ou Madiine imidna, wax ku dhow 17 bilood ama 16 bilood, 19 bilood, soo ma arkaysid, riwaayaduhu say ku kala duwan yihiin, ayuu Baytulmaqdis u jeesanayay. Markaasaa sanadkii labaad ee hijriyada, Beder 2 bilood idoo ka dhiman tahay, Rajabna uu marayo, bisha Rajab 15 ay marayso, ayaa Kacbada, maxaan ku rahda, qibladii waxaa laga soo bedelay Baytulmaqdisa, Kacbada loo soo wareejiyey sanadkii labaad oo hijriyada. Soo ma arkaysa? Inta ka horeysana waxaa loo dukan jiray Baytulmaqdisaa loo dukan jiray. Marka nabigu markuu yimiday calayhi salaatu wasalaam Madiina, wuxuu inuu u dukado bilaabay meesha la yidhaha Baytulmaqdis. Yahuudana u badnaay, reer Bani Qaynuqaac, reer Banu Nadiir iyo reer Bani, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac iyo Bani, maxaan ku rahdaa, Qurayda. Saddex qabiilo waaweyn aa deganaayeen. Khaybarna way ka xagayso, 170 kilomitr ayay u jireen Yahuudda deganin. Waayahay, markay arkeen waa ku farxeen nabiga uu dukanayo Baytulmaqdis u jeesanayo. Soo ma arkaysa? Marka nimankaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiguna wuxuu jeclaay sida noo imaan doonto oo qad naraa taqalluba wejhika, wuxuu aad u jeclaay inuu u jeesto, uu Ilaahay amar siiyo oo, maxaan ku rahdaa, Kacbada u jeesto. Aad u jeclaay. Waa qibladii, maxaan ku rahdaa, aabbihii Ibraahim. Soo ma arkaysa? Waa qibladii ambiyada, meeshaasaa loo wada jeesan jira. Saas waay. Marka nimankan inay ku hadli doonaan: Muxamedow, war shalay qibladeena markaad u soo jeeday xaqaad ku taagneed miya? Haddana haddaad Kacbada u jeesata xaqaa ku taagantaha miya? Arrinku sidaa ma ahanay leeyihiin. Ee laba maadee mid tahay: Baytulmaqdis ka hore u jeesa jirta marka hore oo intaasoo sana aad u dukanaysay inuu baadil ahaa oo hadda xaq ku sugan tahay, iyo inaad hadda dalaal ku sugan tahay oo tii hore, qibladii hore, ay xaq ahayd. Waxaasay ku hadli doonaa wax lamida. Mushrikiintuna waxay leeyihin: hadduu noo soo laabtay, hadduu noo soo noqday, marka hore Baytulmaqdis uu aadiyey, diinkeenu hadda uu soo laabtay, inta dambena waa nagu raaci doonyaa, saasay dhihi doonaan. Marka tiyow Ilaahay subxaana wa tacala intaysan dhihin ka hor ayuu maaragtay ka hadlaya Ilahay subxana wa tacala. Dhegeysa marka, Ilahay wuxuu yidhi subxaana: sayaquulu sufahaa'u, dadkii dabaalada waxay dhihi doonaan. Sufahada waxaa waaye jamcu safiih, waana diddu, maxaan ku rahdaa, diddu arushd. Marka safiihaas waa dadka maangaabta oo caqligoodu dhammaystirnayn. Soo ma arkaysid? Sayaquulu sufahaau, dabaaladii waxay dhihi doonaan, dadka cuquushoodu ay liidato. Soo ma arkaysid? Sayaquulu sufahaau, dabaaladii waxay dhihi doonaan. Marka cama qariib waay, liannahu hadihi siin atanfiis, maxaan ku istiqbaalkeedu waa qariib, maxaan ku rahdaa, bedela, maxaan ku rahdaa, sawfa, sawfana waa baciid. Sayaquulu sufahaau, dabaaladii waxay dhihi doonaan, min annaasi xaalay ka mid ahaadeen, maa maxayba, waa istifhaamiya maadu. Soo ma arkaysid? Waana mubtada fii maxalli rafcinaa leedahay, wallaahumaa khabarkeedii ah. Maa maxaybaa wallaahum muslimiinta ka jeedinaya, wallaahu minhu, wallaahu canhu, canhu yani wallaahu minhu ay qarabahu, waa uu soo dhowaaday, qaruba wadana. Soo ma arkaysa? Waa lagu keenaa. Wallaahu canhuna sarafahu, sarafa canhu, waa ka jeestay. Marka midaana sarafa canhu waay. Maa maxayba wallaa ka jeedinaya, soo ma arkaysid, wallaa ka jeediya dheh, hum muslimiinta can qiblatihim ka jeediya, qibladii allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa dusheeda oo Baytulmaqdis ay u jeedeen wa. Saasay dhihi doonaan Rabbilahi subxaana wa tacaala. Quldha Nabi Maxamedow: lilaahi, Ilaahay keligii u sugnaaday, almashriqu qorax ka soo baxa iyo walmaqribu qorax dhaca. Yahdii Ilaahay man uu hanuuniyaa yashaau uu doonayo ilaa siraadina uu hanuuniyaa mustaqiimin ee toosan. Ilaahay mashriqa asays kale, maqribna asays kale. Ilaahay subxaana wa tacaala maadaamuu mashriqa iyo maqribka leeyahay, dadkana asays kale. Hadda dadka hadduu iska leeyahay inuu ku tasarufo, uu yidhaa: waryaa, u jeesta galabta, maxaan ku yidhahda, qoraxda meeshay ka soo baxdo, maxaan subaxdiina uu idin dhahay qoraxda meesha u dhacda u jeesta, maye u jeesta dhinaca koonfure, dhinaca waqooyi u jeesta inuu yidhaa, Ilaahay asaa iska leh khiyaarkaas, asa iska leh, waa ku tasarufaha, maxaan ku mulkigiisa waa asaa ku tasarufa. Maxaa idinku dhacay idinka? Waxaa ku hadlaysaa maxay tawa? Nasaaradu waxay ula jeesataa, yani diin ma ahan meeshay u jeestaan, meel oo diina ma ahan. Yahuuddina sidoo kale waa.
Maahe waxaa la isfaray sida Sheikhulislaam uu leeyay Ibnu Taymiya, ambiyada dhammaanteed iyo rusushu Kacbadaa qiblo u ahayd. Nimankan nasaaradu waxay marka hore u jeeday qoraxdu meesha ka soo baxdo ayay u jeesan jireen. Markaasay markay arkeen qoraxdii inay soo gelayso oo ay, maxaan ku rahdaa, u soo jihaysanayso, maxaan ku rahdaa, meeshay u jeesanayeen ayay ka weeciyeen, meeshaasay ka weeciyeen, soo markay maqrib ka dhigeen. Marka diin ma ahan, diin ma ahan. Waxay haysteen waa taxriif, waxay taxriifiyeen ay ka mid tahay. Ee asalku wuxuu ahaa in Kacbada loo jeesto. Waxaa noo imaan doona suuratu Ali Cimraan: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka. Beytka ugu horreeyey oo in loo jeesta ay tahay waa Maka, waa Maka, wa saas waa. Ilaahay marku wuxuu leeyahay: yahdii man yashaa, cidduu doono uu Ilaahay hanuuniyaa, ilaa siraadin, waddo, mustaqiimin ee toosan. War addoonow, adiga waxaa kuu furan inaad tiraahdo samicnaa wa adacnaa. Baytulmaqdis u jeesta, haya yaa Rabbi, waa kaa yeelna, waa u jeesanaynaa. U jeesta meesha la yidhaha, maxaan ku yidhahda, Kacbada, samcan wadaacana kuu furane. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala lima iyo aad keentood su'aal ka keento waa midda shaydaan uu ku baaba'aye, ka leexo. Ibliisa arrinkaas ana ku baaba'ay. Ilahay marka wuxuu leeyahay qofkii, maxaan ku warkayga yeesha inaan mashriq leehay oo maqrib leehay oon saan raba ugu tasarufayana, maxaan ku ictiqaadiisa oo og, maxaan ku irahda, qofkaas ayaa siraad mustaqiima ku taagan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, yeelitaankaasoo kale ayaan, jacalnaakum, idinka yeelnay. Soo ma arkaysid, ummatan, ummadaan idinka yeelnay. Ummadda Nabi Maxamed lala hadla. Jacalnaakum, idinka yeelnay, ummatan, ummad idinka yeelnay, ummadaasoo wasadan, khayr badan, ummadaasoo wasadan, caadiliin ah. Soo ma arkaysid, cadaalad badan waay, wasadan, cadaalad badan, wasadan, fadli badan. Wasadka waxaa la yidhahdaa, maxaan ku idhahdaa, ummadda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa wasad, waa ummadda ugu khayrka badan ummadaha, waa wasad, waa ummadda ugu cadaalad badan, waa wasad, waa ummadda ugu fadli badan. Soo ma arkaysa, taasaa Ilaahay idinka yeelay. Wasad ayaa idinka yeelay. Wasadka waxaa la yidhahdaa, maxaan ku, waxyaabaha ugu wanaagsan darafkan iyo darafkan dhibaatadaad soo gaari karaysee. Wasadka waa fadliga badanna, waa dhexdhexaadka, meeshaasay ku jiraan. Amiirka markuu dagaalka gelayo, ninka generaalkana wuxuu ka socdaa ciidanka dhexbartamo ka socdaa. Nabigeena wuxuu ka socon jiray ciidanka, wuxuu u qaybi jiray shan qayb: hore socoto iyo qayb midigta socoto iyo qayb bidixda socoto iyo qayb gadaal soo socoto iyo qaybtan oo dhexda ku jirto. Wasadka na asaa ku jiri jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la socdo. Saasuu ciidanku ahaa jira, maxaan ku mushaad markii la yahay. Soo ma arkaysid? Marka waana macruufoo dagaaladana saasaa loo sameeyaa. Marka wasadku waa meesha ugu fiican oo fadliga badan. Ummaddan saasaa laga dhigay. Waa ummad, maxaan ku irahda, Ilaahay ku dahiray cilmi iyo camalfal, cilmi iyo camalfal ay isku darsatay. Walidaalika ummadihii hore ee naga horreeyey aan ku markhaati ka noqonayna, annagaa ku markhaati kacayno. Mana arkin annaga, lama noolaanin, horteynay noolaanay, baaba'een, soo mahan, haddana ay dhinteen, mana arkin. Waxaan ugu markhaati kacaynaa cadaaladda Ilaahayna subxaana wa tacaala nagu, maxaan ku rahdaa, noo diyaariyey cadaaladda. Sababtoo cadaaladdan ku hadlayno oon ummaddaas ku markhaati kacayno waa kitaabkan Qur-aanka. Nabi Nuux in la soo diray, qoomkiisii ay beeniyeen, wax yarna ay raaceen, kitaabku ma noogu qoranta mase nooguma qor? Waa noogu qorantahay. Markaasaa Nabi Nuuxaa laga bilaabaha, waxaa leeyahay: Nuuxow, ummadaada diinka ma gaarsiisay? Markaasuu leeyahay: haa Rabbi, waa gaarsiiyey, saad ii fartaana u gaarsiiyey. Markaasay waxay leeyihiin: maa jaa'anaa min nadiirin walaa bashiir, wax noo imid ma jiraan, waana beentiis. Ummadiyaa dhahay, kuwa gaaladaa dhahayaan. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay: Nuuxow, ma haysataa markhaati? Markaasuu leeyahay: haa, waxaa iga markhaatiya ummadda Nabi Moxamed hala weydiiyo. Soo ma arkaysi? Waa Nabi Nuux, waa Nabi Nuux. Ummaddaanu marka waxay ku markhaati kacee Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey ee rasuulka loo soo dhiibay sida uga warranyay ayay uga markhaati kace oon ogna waa gaarsiiyey Nabi Nuux, waana beeniyeen, saasay leeyihiin. Sidoo kale Nabiyullaahi Huud waa sidaasaa. Marka wasadku waa saas waay. Wakadalika, yeelitaankaasoo kale ayaan, jacalnaakum, idinka yeelnay, ummatan, ummad, ummadaasoo wasadan, fadli badan, ummadaasoo wasadan, khayr badan, ummadaasoo wasadan, cadaalad badan. Inta waa isugu jirtaa. Wasadka alluqatu waxaa la yidhahdaa khiyaaran, cuduulan, maxaan ku rahdaa, faadiliin, yani muzakiina, maxaan ku rahdaa, bayna bilcamali waalcilmi. Taas waa wasadka. Ilaahay marka wuxuu yidhi: maxaan wasad laydinkaga dhigay? Dhegeysa. Marka waxaa wasad noogala dhigay litakuunuu, inaad ahaataan daraaddeed, Ayaan wasad idinkaga dhignay shuhadaa'a, markhaatiyaal ku markhaati kaca, cala naasi, dadka korkii. Dadka inaad ku markhaati kacdaan ayaan idinkaga dhignay ummad wasada oo fadli badan. Kow, wayakuuna rasuuluna ou ahaado calaykum korkiina shahiidan. Simbiri waxaa la soo hormarayaa fadli badan. Litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa'a. Asalkuna waxuu ahay litakuunuu cala annaasi shuhadaa, saas waa asalku, ogow. Cala annaasi saasay ahayd. Litakuun markaasaa shuhadada lasoo hormarshay, waa fadliga daraaddeed lasoo hormariya. Litakuunuu inaad ahaataan daraaddeed shuhadaa, markhaatiyaal, cala annaasi, dadka maxaan korkooda aad shuhada ku noqotaan, oo wayakuuna rasuuluna ou ahaado shahiidan ku markhaati kac calaykum korkiina ku markhaati kac. Rasuulkuna idinku markhaati kacaya inuu idin soo gaarsiiyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwadaac inta rasuulku asoo hashiisa saaran oo inta saxaabada khudbad dheer u akhriyey ay ka mid ahaaday: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Waasuu nabigu wuxuu yidhi: alaa hal ballaqtu? Ya war ma idin soo gaarsiiyey? Ma idin soo gaarsiiyey wixii Ilaahay gaarsiiyey uu dhahay? Markaasay dhaheen: haa. War maxaad leedihiin? Rabbi waa idin weydiin doonyaa aakhira markii la tago, ee maxaad ku jawaabi doontaa? Nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam saxaabadiisa 100,000 ka badan, 100,000 ka badan. Markaasay waxay yidhaahdeen: inaadna soo gaarsiisay amarkaad ka nahay. Nabigu markaasuu sabaabadiisa fartaas lagu ishaaro, maxaan ku raha, tashahudka ayuu wuxuu dhahay cirkinta saas yidhaa: allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Saasuu nabigu dhahay. Saxaabada maruu ku fiiqay, marna koruu ku fiiqay nabigeena calayh salaatu wasalaam. Marka diinka waana soo gaarsiiyey, wixii wanaagahay ilaa yowm alqiyaama loogu talagalo ummadda anfacayay waana soo gaarsiiyey. Wax alaale wixii xumaay oo munkaraad ahay oo adduunya aakhirana dhibayana waa nooga digay. Markaasuu markhaati nagu naqana waa idin soo gaarsiiyey aniga diinka, saas waa idin soo gaarsiiyey. Wayakuuna rasuuluna uu ahaado calaykum dushiina shahiidan ku markhaati kaca. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa jacalnaa kama aanan yeelin alqiblata qibladii allatii taasoo kunta aad ahaatay calayha korkeeda ilaa linaclama inaan ogaano maahane man aan ogaano yatabicu rasuula rasuulka raacaya miman aan ka ogaano yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi ku gadoomah, yacni murtada noqonaya. Caqibka wax ka xun ma jiraan, xoolaha xayawaanaadkaana u socda, soo ma arkaysid? Walidaalika qofka diinka islaamka ka gadoonto ka noqoto oo gaalowdaa murtad lagu magacaaba. Xooluhu markay arkaan xayawaanaadka muftarisiinta ahee cunaya, markay arkaan waxay u socdaan gadaal gadaal, soo ma gadaal gadaal. Marka waa maxaan ku rahdaa sifo aad u xun waa u liidato. Ilaahay wuxuu rabayaa marka wuxuu yidhi: waxaan rabay inaan ogaado imtixaan waa inaan ogaado cidda rasuulka raacayso. Baytulmaqdis aa u jeedeen, soo mahan? Waa la bedelay, kacbadaa loo bedelay samcan wadaacan oon shaki wax kale uuna gelayn, iyo cidda diidayso gaaloobi doonto. Dad badanaana gaaloobay, ogow. Dad badanaa gaaloobay oo dhaheen waxaan waaba ciyaar meeshu. Yuhuuddina waa ka faa'iidaysay barbagaandadoodii, waxay furteenoo maxaan idiima sheegino ninkan inuuna meel ku taagnayn, saasay yidhahdeen. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa kama aanan yeelin alqiblata qibladii allatii taasoo kunta aad ahaatay calayha dusheeda ilaa linaclama inaan ogaano maahane man aan ogaano yatabicu rasuula raacaya miman aan ka ogaano yanqalibu gadoomaya, soo ma arkaysid, calaa caqibayhi ku gadoomaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wain kaanat kabiiratan. Intaan waxa waaye iyadoo waxaa jirta naafiya oo bimacnaa maa ah qur-aanka ku badan, iyadoo inna ay ahaydoo shidneeday oo shidki laga dhaafana iyadana waa ku badan tahay. Middan waa marka inna oo shidneeda waa ee tii naafiyada ma ah. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, bal u fiirsa naafiyada: in ilkaafiruuna ilaa fii quruur. In ilkaafiruuna malkaafiruuna, gaaladu ma ahaanin ilaa fii quruurin. In ilkaafiruuna taas intaasu waa naafiya. Middaan oo wa inna waxa waaye waa inna oo laga dhaafa shidki oo la fududeeyey. Waxaa lagu kala garanaa marka midda la fududeeyey oo marka hore shidnaa jirtay laamaa la gelihaa, lakabiiratan, soo ma arkaysa? Laamkaasaa la socdo, allaamu alfaariqa la yidhaha. Marka waxay kala farqihee intii naafiyada aheeday iyo intii oo maxaan ku yidhahda shidka laga dhaafay ay kala farqihe. Midda shidka laga dhaafay ayaa laamtaas la socotaa marka la geliyaa, ma arkaysaa? Marka inta marka oo saan loo fududeeyey inna waxaan isla ognahay ina Allaha binnaas. Hadda midaan soo socota u fiirso aayadda ku dhammaanayso ina Allaha. Innadu waxay u shaqaysaa marka Mubtadae khabaray galaan, waa naasikha. Mubtadahana maxaan kura way nasbisaa, khabarkana way rafcisaa. Okay, ina Allaaha waa kaasa. Allaaha, Allaahu ra'uufun ay ahayd, soo ma? Mubtadae khabara meel iska yiili. Allaahu Ilaahay ra'uufun waayey, raxiimun weeye, saas idoo ku ah ina la keena. Allaahu soo maya marka hore mubtadihii godnaa marka kor dhigay, marka waxaa leedahay ina Allaaha. Innadii marka haddaad ka goyso, shidki ka dhaafto, waa in marka la ra'uufu say laamkaas ugu jiro waa in la gelshaa, laamkaas waa inuu soo geliyaa. Waa kaasa marka farqigaas u naqanaya. Marka intaanu ficilka markay gasho, intaan waxay khaas ku tahay asmaada bisay gashaa. Inna oo shidan haddaa aragto, asmaadii khaas ku tahay. Xuruufta asmaada khaaska ku ah, sida xuruufuljarka ay ka mid tahay, xuruufu naasikhana xuruufu asmaada bisay gashaa, afcaasha ma gasho. Maadaama ay hadda afcaasha hadday gasho, waana la camal siiyaa, waana la camal tiraa. In la camal tiraana badan asmaa, sababtoo ah shidkii maadaama laga dhaafay, maadaama ay gashay, maxaan ku rahaa, ficil, ficilkay gashana maadii u badan yahay, markaas ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Marka dhegeyso, saasaad ku ogaaya. Marka wa in kaanat maa kaanat naafiyaha ka laqbaynin, marka naafiyaha ka laqbaynin ee waxaa ka laqbaysaa intii mukhafafada. Waxaa leedahay wa inhu sha'niye kaanat waxay ahaatay Kacbada in loo, maxaan ku rahaa, loo jeesto lakabiirata mid weyn. Wa inhu sha'niye kaanat waxay ahaatay jeesashadii laga soo jeestay Baytulmaqdis ee loo jeestay Kacbada lakabiiratan tu weyn. Kaanat isimkeedii waxaa u celinaysaa, maxaan ku rahdaa, tawaliyadii ama taxwiil iyo, maxaan ku lakabiiratan khabarkeedii waa. Wainhu sha'niye kaanat waxay ahaatay jeesashadaas loo jeestay Kacbada lakabiiratan tu weyn, ilaa cala aladiina kuwii aysan ku weyneyn maahana, hada Allahu Ilaahay hanuuniyey. Kuwa Ilaahay hanuuniyey kuma weyna, kuma weyna kuwaas oo Rabbi leh subxaana wa tacaala. Ahe, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudiica inuu dayacayo iimaanakum salaadiina. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyudiica inuu dayacayo ma ahan iimaanakum, yacni salaatakum, salaatakum uu ku fasiri. Walidaalika fii saxiixihi wuxuu markuu baabkan uu qorayo, maxaan ku wuxuu ku baabeeyey baabu salaati min aliimaani. Soo ma arkaysa, salaadu iimaanka ka mid tahay, salaada iimaankay ka mid tahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay liyudiica iimaanakum. Qaybtan dambe, faqradan dambe, dadkii saxaabadu waxay weydiiyeen qayb ka mid a: Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadda dadaa u dukanaya intay Maka joogeen Baytulmaqdis u dukan jira, intay joogeen 18dii sano, 18dii bilood ama 16dii biloodna u jeesanayay Baytulmaqdis, waana dhinteen. Dad dhintaa jira oo weli intaan Kacbada u jeesan dhintay, kuwaasaa la yeela salaadooda eber maahino. Ilaa nimankiiyaa meeshan la taagan dacaayad soo maha. War kuwii hore oo muslimiinta ahay oo geeriyoodeen idinka dhintay waa khalaas, gaalo waa kuwaas, kufaar waa ay leeyihin, camalkoodina waa buray, sababtoo meel aan qalad ahay u duka jiraan, saasay leeyihin gaalada. Markaasaa Ilahi wuxuu soo dejiyey: wamaa kaana la yudiica iimaanakum. Ilaahay dayici maa dadkii ka horreeyey ee u dukaday ee hadda nool, cibaadadii ay u dukadeen Ilaahay waa ka aqbala, kuwii dhintana Ilahay waa ka aqbala. Khalaas. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudiica inuu dayacayo iimaanakum salaadiina, iimaankiina, salaadiina looga jeedaahe Ilaahay dayici maa. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay binnaasi dadka qabidii la ra'uufun Allah u turid badan wey, raxiiman ee u naxariis badan. Dadku wuxuu uga naxariis badan Ilaahay hooyada dadka intii bini aadam Ilaahay abuuray, hooyada u naxariis badan oo canugeeda ugu naxariis badan. Hooyadana Ilahay waa ugu naxariis badan yahay subxaana wa tacaala addoonkiisa. Soo ma arkaysa? Marka ra'uufu raxiim waayo Ilaahay subxaana wa tacaala, dayici maayo salaadiin, waana ka aqbalaya, waana ka abaalmarinaya. Welweli walbahaar yow idinka haynin. Qaraabadii naga dhimatay, dadka horoo dhintay, intay maxaan ku radaa salaadooda see noqonaysaa, say cibaadadu noqonaya ay rasuulka weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Saasuu Ilahay u soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqeeqee naraa waanu arkaynaa. Culummadu marka waxay yidhahan naraa, naraa waa ficil mudaaric. Ficilkan mudaaric waxay culummada qaarkood yidhahan sidiisaa loo laqbaynayaa, sida uu tusiyo tajadud iyo istimraar. Nabigu mar waliba inuu samada uu fiiri jiriye, jeclaana jiriye, goormaa lagaa bedeli doonaa ay ku jiri jirta mar waliba, saasay noqona markaas nadiif. Culamo qaarkoodna waxay yidhahdeen naraa ficil mudaaric way tahay, laakiin bimacna maadi ay qabtaa, maadiya laga laqbaynaya, oo waxaa la leeyahay qad naraa annagu waan aragnay, ay qad ra'aynaa annagu waa aragnay taqaluba wejhiga fi samaa, saasay ka macnaysan tahay yidhahdeen.
Marka midaba labadaba haddaad ka laqbayso waa nabad, waa nabad. Waa qadaanu marka waxay noqonee taxqiiqiya iyo takhiiriya. Haddaad ficilka mudaaric aad ka laqbay tagto, bimacna alkathra ay ku tusinayaan rasuulku wejigiisa inuu gidgidi jiray mar waliba samada uu fiiri jiray, so u rabi in Kacbada loogu bedelo ay noqonaya takhiiriyada. Markii ay tahay taxqiiqna, qad xaqiiqe ra'aynaa waanu aragnay taqaluba wejiga, saasay noqonaya xarfu taxqiiq. Qad xaqiiqe uu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, qad naraa taqalubaka, qad naraa annagu waanu arkaynaa taqaluba wejiga, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i uu ku gadgadoomayo kor waa culuw. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala falanuwalliyannaka. Bal u fiirso, waa laam, waa maxaan ku raha qasam oo laamtu gogol xaar u tahay, waa nuunu tawkiid, saddexaa ku jirta mu'akidaad. Ilaahay wuxuu leeyahay falanuwalliyannaka, bimacnaa waxay qabtaa falanuxawilannaka, falanuwalliyannaka ku jeedine oo ku jeedine oo ku jeedine, qiblatan kuu jeedine, qibladaasoo tardaha raalli ka tahay, saasay noqonaysaa. Falanuwalliyannaka haddiina shidnaa lahayn nuunu tawkiidka laba micnay leedahay, ficilkuna hal micnuu leeyahay. Marka maxay noqonay? Falanuwalliyannaka ku jeedine oo ku jeedine oo ku jeedine, waa inay saddex ka laqbaysa, ficilkoo mid lahay iyo labo nuunu tawkiidku leedahay ay keenaysa. Waa noqnoqodka saas waa. Qiblatan aan kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaaha raalli ka tahay, Kacbadu waa. Ilaahay markaas wuxuu yidhi fawalli jeedi wajhaka wejigaaga jeedi shatra almasjidi masjidka jihadiisa, jihat almasjidi waa shatriga, jiha aan ku fasirnay, shatra almasjidi masjidka jihadiisa u jeedi, alxaraami xurmada lahay. Masjidkan waa xaraam, waxaa laga xaara waa xurmo uu leeyahay horta in la weyneeyo, tacdiim iyo tahdiib iyo mahaaba iyo makaana iyo rafiica ou leeyahay kow. Alxaraami haddana waxaan xaaraam ku ahayn meelaha kale oo asiga xaramka aan ahayn oo xilliga xaaraam ku ahayn asiga xaaraam ku ah. Bannaankan hadda markaan joogno geedahan qoyan juqdaa markaa iska gasho, soo geedaha soo jara ma karti, geedkaa rabtaa goosan kartaa, saa rabtaa yeeli kartaa, sooma beertaa rabtaa ka falan kartaa. Maya, Kacbada maya, xaramka inta xuduuddiisa geedaha laga jari ma karo, waa xaaraam, mamnuuc waaye, cidooda laga ugaarsan ma karo, wax badana xaaraam ku ah marka dhexdiisa waa alxaraam, saas waa. Fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi masjidka jihadiisa u jeedi, alxaraami xurmada lahaa, waxayumaa meel allaale meeshi waaye kuntum aad ahaataan fawalluu jeediya idinkuna. Xaythu waxaa waaye isim oo maxaan ku min asmaa'i shardi, waxay maadaana waa zaa'ida oo lagu daba dhijiyaa, soo ma arkaysid? Waxaa weeye marka waxay rabtaa laba ficil ayay jasminaysaa, kuntum iyo fawalluu ay kala yihiin. Marka fawalluu maadaamay tahay amar, fa'da in lala xiriirsho waa waajib. Ismiyatun talabiyatun wabijaamidi meeshii la dhihi jawaab toddobadii jumlo toddoba maxaan ku rahdaa hadday naqdaan jawaab in lala xiriirsho fa'da waajibka ahayd ayay ka mid tahay. Waxayumaa meel allaale meeshii kuntum aad ahaataan fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaashiina muslimiinay shatrahu masjidulxaraam jihadiisa u jeediya. Intuu naga xigiya annaga hadda intaan u dukanaa waqooyi soo ma war intaan qiblada soo waqooyi nagama xigto, oo halkan koonfur ma ah, oo halkan bari ma ah, oo halkan maxaa qorax meesha u dhicaysa ma ah. Waqooyi aan u dukanayna annaga iyo Yaman iyo jaamacadan oo saan wada ah Soomaaliya, saas waxay naga xigtaa annaga waqooyi naga xigtaa Kacbadu. Dadna waxay ka xigtaa qoraxda meeshay maxaan ku rahdaa kasoo baxaysa, saasay u dukadaan. Dadna waxay u dukadaan intay u dukadaan, dadna koonfurtaasay u dukanayaan oo Kacbadaa ka xigto, Kacbadaa ka xigta. Waadna aragtay markaan Kacbada la tagana soo sidaas looguma dukado, qaybta inta ka soo jeedo intay ka xigtaa afarta jiha mid unbay ka xigsaya soo ma. Qul lilaahi almashriq walmaghrib waa kaas. Ilaahay iskale mashriqi maghrib, meesha u jeesata Allah iskale marka subxaana wa tacaala. Waa sidaas. Fawalluu jeediya wujuuhakum jiyaashiina, soo ma arkaysa, shatrahu masjid xaraam jihadiisa u jeediya. Amarkaas waa qiblada marka waa la bedelay. Odayaasha baadiyaha degan oo iska gaboobay qaarkood markaad u tagto tiraahda intaad u jeesana sheekhayga waqooyi, waqooyi xaa jira, waqooyi waxaa jira Kacbada, Kacbada horta xaa ku dhex yaal, nabigaa ku duugan, buddi nabigaa ku jirta, saasay ku leeyihin qaarkood. Iska masaakiin waa meeshaan saa Kacbadaas waxay u qabaan in rasuulku dhex duugan yahay alayhi salaatu wasalaam. Wixii xoogaa waa maqleen, xoogaa ay maqleen, laakiin way isaga dhex darsanta. Marka Kacbada wax ku dhex duugan ma jiraan.
Waa meeshaas Ilaahayaana amarkiisaasaan ugu jeesanayna, soo ma? Waa amar Ilaahi subxaana wa tacaala aa lagu jeesanaya. Fawalluu jeediya dadkaasina wax loo sheega wujuuhakum wajiyaashiina shatrahu, Masjidulxaraam jihadiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waina aladiina kuwa uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, waa Yahuudiya Nasaaree, layaclamuuna waa og yihiin annahu jeesashadaas, jeesigaas oo Kacbada loo jeesanayo, alxaqu inuu yahay min rabbihim xaalow ka ahaaday, oo kitaabahooda ku akhrin, Towraday ku qoranta, Injiilna waa ku qorantahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu qayb ka mida wakhtigiisana uu u jeesan doonyo Baytulmaqdis, qaybta kalena kacbadiisa rasmigaana iyo qibladiisuna ay tahay Kacbada, waa og yihiin, kitaabkooday ka akhriyeen oo Ilahi leeyahay subxana wa taala. La yaclamuuna waa og yihiin annahu, sow adkee Ilahi u fiirsa nuunu tawkiid, annahu soo ma arkaysid jeesisadaasu alxaqu inuu yahay, jeesigaasu alxaqu inuu yahay min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Wama Allahu Ilaahi ma ahaanin biqaafilin ku moog camaa yacmaluuna waxaad camal falaysaan. Bal u fiirso, maadan waa idaa ku camal falay xijaaziya ka dhig, Allahu isimkeedii ka dhig, maxaan ku leedahaa, laysa say u camal fasho ee u camal fale, camalu laysa maadi camal falaysa waa wama biqaafilina khabarkeedii waa. Wama Allahu Ilaahi ma ahaanin biqaafilin. Tamiimiyana waa ka dhigi kartaa, tamiimiye in laga dhigo iyo in laga dhigo marka xijaaziye. Xijaaziyada ayaa Qur'aanku soo degay luqatu Quraysh. Ilaahina waa ka dhahayo: maa haadaa basharan, maa haadaa, haadaa ay u qaadatay, maxaan ku irahdaa, khabarkii basharan, maxaan ku isimkii basharana waa kaasa, basharan waa nasbisantaa, soo ma arkaysid? Basharun lama dhihin waaya. Wama Allaahu Ilaahay ma ahaanin, saasaa fiican culammadu yidhahdeen, marka labada waa bannaantaa laakiin wama Allaahu Ilaahay ma ahaanin biqaafilin ku moog camaa yacmaluuna waxa ma falaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walain atayta aladiina, wallaahi maxaan ku wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, lain atayta aladiina kuwii Nabi Maxamedow haddaad ula timaado, uutul kitaaba kitaabka la siiyey, bikulli aayatin haddaad ula timaado, maa tabicuu ma raacayaan qiblataka qibladaada, qibladaada raaci maayaan. Maa tabicuu qiblataka. Bal u fiirso, haddii in iyo qasam ay kulmaan jawaabay rabaan. Qasamku dhaartu waxay rabtaa wallaahi jawaabay rabtaa, waxay kaloo jawaab rabo intaana jawaabay rabtaa. Meeshana waxaa ku qoran maa tabicuu qiblataka, yaa jawaab u ah marka? In iyo maxaan ku rahda qasamkii hadday kulmeen jawaabtu waxay noqonee mid aan maxaan ku maa tabicuu qiblataka jawaabu qasam ah, inta jawaabteedana dalla calayhi alqasam wa amba sada masada, maxaan ku rahdaa jumladii oo inta shardiyada ahayd khabarkeedii, maxaan ku rahdaa, jawaabteedii asaa duulo wa. Saasa waana qaacida caadi oo macruufa, kama huwa Alqaacida waa Ibn Maaligna saas uu leeyahay, saas waa. Walain atayta aladiina, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, lain atayta aladiina kuwii haddaad siiso, cafwan, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, lain atayta haddaad ula timaado, aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey, bikulli aayatin aad ula timaado, hii dhegeysa jawaabulqasamka, maa tabicuu qiblataka ma raaceen, maa tabicuu ma raaceen qiblataka qibladaada, aayad kasta haddaad ula timaado. Soomaalidu waxay qaarkood ay dhahaan, waa qaarkooda oo kelimatulkufri ah aad u xun, yani waxay yidhahdaan 114-ka kaa akhrisa maya ka adag. Haddana meesha waxay leedahay bikulli aayatin, soo Ilahay ma dhihin wax kasto aayad kowniya tusi, aayad maxaan ku Qur'aani tusi, wax kasta daa tusto qibladaa raaci maana rabbi Ilahi subxana wa tacaala. 114 kaa akhrisa maya ka adag, 114 ku gaaloobayna qaybtaaseeda khatar waa, wax aad u xun waay. 114 ka akhrisa maa ka adag ee wadaadi hisdaalin, hisdaalin ay sheegin waxba. Marka qalad waay, kelimad aad u xun waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walain atayta aladiina, wallaahi lain atayta aladiina kuwii haddaa ula timaado, uutul kitaaba kitaabka la siiyey, bikulli aayatin aayad dhammaanteed, maa tabicuu qiblataka ma raacayeen, ma raaceen. Wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin ku raacaya qiblatahum qibladooda. Inay xijaaziyada watana ma ujeedo anta ismuhaa wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin ku raacaya qiblatahum qibladooda. Qiblatahum waa kor dhigan tahay, yaa kor dhige? Bitaabicin ismkan faacil ah ku camal falaa. Wamaa anta adiguna ma tihid oo mafcuul qaadanaya, wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin ku raacaya qiblatahum qibladoodana adiguna raaci maysid. Wamaa bacduhum qaarkoodna bitaabicin ku raacaya ma ahan qiblata bacdin qaarka kale qibladiisa. Abadan isma rabo, isma rabaan. Yuhuudda iyo Nasaarada is arki ma karaan, isuna qibla ma ahan. Kuwan Buudiyiinta isku qibla ma ahan, Majuusiyiintu meel kale u jeesanayaan, shaqa iskuma laha.
Mid waliba meeluu u jeediyaa. Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacdin wa qaala tacala ilahi markaasuu wuxuu yidhi, bal u fiirsada walaalayaal, wala in atayta wala in ittabacta, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, la in ittabacta haddii aad raacdo, ahwaa'ahum hawayaalkooda, haway meesha ku hayaana, min bacdi maa sharci ka gadaa, jaa'aka kuu yimiday, min alcilmi xaaluu yahay, innaka adiga idan goortaas lamina daalimiina ka mid tahay. Waxaa lala hadlayaa waa lala khitaaba, waa Nabi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Nabiga maa hawadooda raacaya ahlu kitaabka iyo mushrikiinta? Maya. Waxaa loola dan leeyahay lala hadlayaa waay waa ummaddiisa nabigeena caleyh salaatu wasalaam. Wala in itabacta ahwaa'ahum, meesha nimanku wax kuma hayaan waa hawayaashooda iyo rabitaankooda iyo rabitaanka shacbiga, waxaasi waa kuwa dhahaye war ha raacinina, wa xaad u raacaysa sharciga ba haysataana. Wala in itabacta, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, waa laba mu'akidaad, lain itabacta haddii aad raacdo, ahwaa'ahum hawayaashooda, min bacdi maa sharci ka gadaal, jaa'aka kuu yimiday, min alcilmi xaaluu yahay, innaka adiga idan goortaas la min adaalimiina. Ilahay marka ma dhihin innaka daalimun, waa war aad u xunuu noqona markaas, daalimaa tahay, innaka daalimun haddii la yidhaha nabigeena caleyh salaatu wasalaam. Markaasaa ilahay wuxuu leeyahay innaka la min adaalimiin, la min adaalimiina, saasaa laga baxshay. Soo markiis waa khitaab oo latiifa oo maxaan ku sidoo kale waxaa waaye cabasa watawalla ay lamid tahay. Cabasa ninkii saxaabiga waa weji kaduuday, watawallaa waana jeestay, nabigaa jeestay marka caleyh salaatu wasalaam. Watawallayta haddii la dhihi lahay khatari ahaa lahayd, cabasa watawallayta saasay ahayd asalku. Marka watawallayta lama dhihi, ilahi wuxuu yidhi cabasa watawalla innaka idan la min adaalimiin. Soo ma arkaysa? Marka nabiga lala hadli maayo, waxaa looga gol leeyahay waa ummaddiisa. Haddaad yahuudiya nasaara raacdaan ahlu kitaabka, sharcigan markuu idiin yimida kitaabkan qur-aankood haysataan iyo sunnada nabiga saxiixada, waa dhaalim qofkii raaca yahuud, qofkii raaca dhaalimay noqonaya, soo ma? Saasaa noogu qoran qur-aanka ilaah. Ilahay wuxuu yidhi subxaana aladiina kuwa aataynaahum alkitaaba aan siinay, yacrifuunahu rasuulka waa garanayaan, kamaa yacrifuuna say u garanayaan, abnaa'ahum wiilashooda, say wiilashooda u yaqaanaan ayay u garanayaan. Gabdhahana waa la yaqaanaahay, maadaama wiilasha aad dadku ugu tacalluqiyo oy wiilasha gabdhaha ka jecel yihiin, saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala abnaa'ahum loo leeyahay. Kitaabka Towrada ku qoran yahay nabigu inuu nin aad u dheer uusan ahayn, nin aad u gaabana uusan ahayn, dhexdhexaad uu yahay, tilmaantaas uu leeyahay, meeshaas ka soo baxayo, Madiine imaadooyo, muhaajiridiisu imahaas ay tahay, waxaasoo dhan kitaabkiisa ay ku qoran, tafaasiil ugu qoranta ku qoran tahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay aladiina kuwa aataynaahum alkitaaba aan siinay, injiil iyo Towraad waaye, yacrifuuna way garanayaan rasuulka, kamaa yacrifuuna abnaahum wiilashoosay u garanayaan. Qaarkood dad soo muslima sida Cabdullahi binu Salaam oo kale, markuu soo muslim markii la weydiiyey ka warranaa la yidhi, asuu yidhi ilaah baan ku dhaartay Nabi Maxamed, wiilashayda iyo wiilkayga iyo asiga waxaan ku aqoon badanahay wuri Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maba macnaha wiilkayga waxaa dhici karta uu yidhi islaantu inay meel kale maxaan ku radaa gooldhaaf samaysaa dhici karta, soo ma? Laakiin ma ahan uu yidhi, tan waa hubaha uu yidhi Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Saas waa. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi wa ina fariiqan koox, cadaaladda ilahay u fiirso, waa ilahay caadil waay. Wa ina fariiqan koox oo minhum ka midow ilahay ahlu kitaabka, fa ina fariiqan koox ahlu kitaabka dhammaantiis ilahay dhihi maa subxaana wa tacaala, ma wada xuma dadku, soo ma? Wa ina fariiqan koox oo minhum ka mida layaktumuuna alxaqa ay qarinayaan, waa culimmadoodii, culummadu waa qarinayaan, walxaalay qarinayaan yaclam, jahli may u qarinayaan? Maya, jahli ma hayo. Walxaal hum yaclamuuna ay og yihiin. Waxaa noo imaan doona haddii wariyaa maxaan ku irahdaa xaad ugu sheegaysaan, haddii laydin weydiiya ha u sheegina, rabbi agtiisa nagula doodaan ay dhihi doonaan, soo ma? Soo ma arkaysid? Marka waa og yihiin, waxayna ogaalay u qarinayaan, wahum yaclamuuna. Taasaana u xun, adoo wixii og oo cilmiyan u og inaad haddana macaasida ku dhacdo, waa arrin aad u xun, fool xun waay. Wa ina fariiqan koox oo minhum ka mida ahlu kitaabka la yaktumuuna alxaqa ay qarinayaan, walxaal ay qarinayaan yaclamuuna ay og yihiin. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi alxaqu xaqa min rabbika ka ahaaday. Alxaq waa mubtadaysan, min rabbika waa khabartay, dhegeyso. Alxaqu xaqa, xaq dhammaantii, min rabbika ka ahaaday, ee falaa takuunanna ha ka mid noqonin min almumtariina kuwa shakiya. Nabigu shakiya ma calayhi salaatu wasalaam, laakiin ummaddiisa waa shalana waxaa u jeedeen Baytulmaqdis, maantana waa kana war waxaasu diin miya, bababababa barabagando, islamophobia, waa kana irhaabiyiin, wa waxaasu. Marka diin xaqaad haysataahe, war ha shakinin adiga, shaki lama rabe. Alxaqu xaqa min rabbika ka ahaaday, falaa takuunanna ha ka mid noqonin min almumtariina kuwa shakiya mid ka mid ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi walikullin dhammaan, walikulli min annaasi waaye ahey, walikullin dhammaan wijhatun qibla u sugnaatay, qibladaasoo huwa kulligu muwallihaa ku ujeedinaya ou yahay, wajhahu wejigiisa u jeedinaya.
Saasuu Rabbi leeyahay. Nimankan maxaan ku irahdaa, qof aan qiblo lahayn sharcan wa qadaran ma jirto. Sharcan wa qadaran waad jihay leedahay, jihadii shakhsiga aheeday iyo jihadii oo macnawiga ahayd labadaba way iskula jiraan. Mid qof kale ku jihaana dadka ma jirto, qof kasta jihay leedahay. Saas waa, qof kasta jihay leedahay. Soo ma arkaysid, yahuudu jihay leedahay, maxaan ku rahdaa, buudiyiintu jihay leeyihiin, oo majuusiintu jihay leeyihiin, oo kuwa maxaan ku rahdaa muslimiintu jihay leeyihiin. Marka idinka jihadiinna waa dhab waana xaq ee shaqa kuma lihidiina, meesha jihadiina haysta. Maxaa idin daba dhigay nimankan? Walikullin dhammaan wijhatun, soo ma arkaysid, jihow leeyahay, qibla, qiblatuna laga wadaa, wijhatun, wajhatun, wajhun isku mid ah. Huwa jihadaasoo huwa kulligu muwallihaa ku jeedinaya uu yahay wajha wejigiisa, muwalliihaa wejigiisa u jeediha waa markaas, muwallaahaa ilaahayaa u jeediha waa qiro kale. Ilaahay markaas wuxuu le, soo ma arkaysid, fastabiquu u tartama alkhayraati, khayraadka u tartama. Istabaqadan ficilkaanu waa laazim mutacadi ma ahan hadda, laakiin waxaa u qabtaa qofka alkhayraati inay tahay mafcuulaha, mafcuulkan u qaadanaya toos u qaadan maaya, nasculkhaafid aa lagu nasbiha kan. Meelo badan ay kusoo arorto saabiquu ilaa makfiratin, ilaa waa laazim xarfu jara lagu gudbisiina. Fastabiquu alkhayraati, fastabiquu tartama, alkhayraati ila alkhayraati aa meesha ku jirta marka nasculkhaafid lagu nasbiyey. Fastabiquu tartama, horumara, yaana idinka horumarin, alkhayraati khayrka yaan lagaa dhaqin. Aynamaa meel takuunuu aad ku sugnaataan, takuunuu ficilkaanu marka naaqisna waa naqdaa, taamuna waa naqdaa. Marka taamu meeshan ku yahay faacile, waawdaana waa faacil oo la xiriirta damiirka la xiriira aa faacil u ah. Aynamaa meel, soo ma arkaysa, waana majzuum, aynadana jismise, ya'tina ficilka labaad ee jismisa waa ismu shardi. Aynamaa meel takuunuu aad ku sugnaataan dhe marka ya'ti idinla imaadee bikum idinka Allahu Ilaahay jamiican dhammaan xaalaatiin, meel alle meeshaa joogtiin, baxriga iyo bariga iyo jawiga iyo meeshaa rabtiin ku dhintay, Ilahay wuu idin keenaya subxaana wa tacaala. Dhammaantiin waa laidin keenaya. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay calaa kulli shay, tacliiliya, jumla tacliiliya la yidhaha, ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantii korkii qadiiru alla kara waaye. Ilahay qaadir waaye subxaana wa tacaala, qadiir. Ilahay wuxuu leeyahay subxana waana la guubaabiha marka u fiirso, kacbadiinana haysta, khayraa ku sugantihiin, xaqa ku sugantihiin, khayrkana u tartama, yaana khayrka lagaa hormarin. Waxaan adduunya haddii lagaaga hormaro yaana lagaa weynin meesha wanaagsan oo khayrka u tartama. Ilahay wuxuu leeyahay huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha. Iska socda uu Ilahay yidhi markii la dalbaya adduunka, famshuu fii manaakibiha. Amaa haddii tahay wanaagga iyo camalka wanaagsan aakhiro loo shaqayna, waxaa waaye saabiquu, saaricuu, istabiquu. Soo ma arkaysa, ayaan lagaa hormarin marka adiga. War waxaanu macno ma leh, adduunkaan macno ma leh, waa laga tegaya soo maha. Wixii ku anfacayay ee nolosha daa'imka ku anfacaya u tartama uu alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi wa min xaytu meel allaale meeshii kharajta aad ku baxdo Nabi Maxamedow, soo ma arkaysa, kharajta aad u baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraami, Masjid alxaraam jihadiisa u jeedi. Wa inahu jeesashadaasu jeesigaasu lalxaqu xaq weeye, xaqoo min rabbika ka ahaaday. Wama Allahu ilaahayna ma ahaanin biqaafilin alla moog camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan muslimiina. Ogaada waana idinka abaalmarinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wamin xaytu meel allaale meeshii kharajta aad u baxdo, fawalli jeedi Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam wajhaka wejigaaga jeedi shatra almasjid alxaraami, Masjid alxaraam jihadiisa u jeedi. Waxaytumaa meel allaale meeshii kuntum aad ahaataan fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaashiina shatrahu Masjid alxaraam jihadiisa u jeediya. Maxaan ugu jeedinaa Rabbiyow? Waa kana dhigayso lianlaa yakuuna linnaasi dadka inuusan u ahaanin calaykum korkiina xaalo u ahaaday xujatun. Yakuunu isimkeedii waa xujatun, linnaasina waa khabarkeedii, calaykum ka xaalay marka xujadaasaa laga xaalaya, sifatu maxaan ku radaa taqadamad waaye, qaacidadu say ahayd saasay noqonaysa. Fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaashiina shatrahu masjidulxaraam jihadiisa lianlaa yakuuna saysan u ahaanin linnaasi dadka xujatun xujo calaykum korkiina xaalay ahaatay, ila aladiina kuwii maahana dalamuu dulmiga sameeyey minhum xaalay dadka ka mid yihiin. Waa la aftira xujadooda, la aftira. Kuwa dhaalimiinta hadda way iska warramayaan, afkooda la qabo ma kare, ha iska hadlaan, wax cantara baqash ay ku hadlayaan meel laga soo qaadi maayo. Ilaahay wuxuu yidhi falaa takhshawma, ka cabsanina mushrikiin iyo ahlu kitaab, ha ka cabsanin yahuudi nasaara, wakhshawni aniga iga cabsada. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Dacaayadaas iyo barabagandadaas waxaas la fidinaya war dheg shaqa u siinina, haka baqanina.
Diinkan waa diin Ilaahay. Wakhshownii, aniga iga cabsada. Waliutima iyo maxaan ku irahdaa, midda labaad, qodobka labaad oo lagu cileyna waxay tahay waliutima inaa dhammaystiro daraaddeed ugu jeesada Kacbada nicmatii, aniga nicmadeeda, calaykum, korkiin aan ku dhammaystiro. Diinkana ku kor noolaahaysiin, waana ku dhimanaysiin, aakhira janna laydin geliha, Ilaahay aragitaankiisina waa laydinku arsuqa. Nicmo weyn soo ma? Wali utima inaan dhammaystira daraaddeed, soo ma arkaysid, maxaan ku ugu jeediye wejiyaashiina nicmatii, aniga nicmadeeda, calaykum, korkiin aan ku dhammaystiro, iyo walacalakum tahtaduuna, walikay tahtaduu, inaad hanuuntaan daraaddeed ugu jeediye wejiyaashiina. Kamaa arsalnaa intaa ku tacallujihe, liutima ku tacalluje, kamaa arsalnaa, sida kamaa arsalnaa ka irsaalinaa diritaankeedanoo kale, maxaan ku radaa, saan ugu dhammaystirnay. Wala utima nicmatii calaykum, korkiina nicmadiisa aan ugu dhammaystiray, kamaa sidii aan ugu dhammaystiray arsalnaa aan diray, soo ma arkaysa, fiikum dhexdiina rasuul aan ku soo diray, rasuulkoo minkum idinka idin ka mida, rasuulkoo yatluu akhrinaya calaykum dushiina aayaatina ku akhrinayo, wayuzakiikum idin dahiraya, maanta iyo wasaqda iyo jahliga idinka daahiraya, wayucallimukum idin baraya alkitaaba, kitaabka idin baraya, iyo walxikmata, sunnada, wayucallimukum maa au idin baraya lam takuunuu aadna ahaanina taclamuuna kuwa og. Sidii adduunkan loo abuuray, sidii loo bilaabay, sidii roobku u yimaado, saasuu u yimaadaa. Cilmi kasta ee xadiida iyo midka imaan doona Ilaahay subxaana wa tacaala asalkiisi kitaabkana ku dhex yaalla, asalkiisi kitaabkana laga helaa. Laakiin farca iyo maxaan si loo samaynayo, fiisiga, fiisaadiga iyo maxaan ku kimaawiga iyo waxaasoo loo samaynayo iyo saasaa la isugu daray, saana loo qabtay, saasay aheeday, asalkiisu kitaabka waa ku yaalla, ogow. Kitaabka Qur-aanka ku yaalla. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Ilaahay inuu cara naga abuuray, aabbaheen uma horeeyo, annaga see noola abuuray, nudfatana nagala abuuray. War waxaas maad ogeed adiga? Yaa kuu sheegay? Waa la dhimanaya, qabrigaa la isku su'aalaya, maxsharaa jira, maxaan ku radaa, siraada la mara, waxaasoo dhan waa cilmi Qur-aankaanaana kuu sheegay. Wayucallimukum, nabigaana baray calayhi salaatu wasalaam. Wayucallimukum, rasuulku waxuu idin baraya maa ayiladiki lam takuunuu aadna ahaanina taclamuuna kuwa og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadkuruunii xusa adkurkum idin xuse, washkuruu lii ii mahadnaqa, walaa takfuruuna haygu gaaloobina. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam ahlu dikri afaray leeyihiin. Malaa'igta horta waa ku soo dege, raxmadu waa hareerayne, maxaan ku iraahdaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala agtiisuu ku xusaya. Soo ma arkaysa? Fadkuruunii adkurkum, xadiidkii laftiisa iyo aayaddu is waafaqayaan. Fadkuruunii haddii waxaa waaya, fiiri, fadkuruunii, Ilahay wuxuu yidhi adkurkum. Haddaad Ilaahay xusto, asigana waa ku xusaa. Ilahay intuu ku xusaa marka adiga dadkan dhexdiisa ku sheegta, soo ma? Mala'ka khayr badan malaa'igtaa loo sheega. Ilaahay xuskiisuna wuxuu yahay addoonkiisa xusanayo waa ammaana asuu le addoonkayga arag isagoo cibaadaysanayo, 8 saac uu ka kacay, maxaan ku qur-aanki waa salaatuliil hortiiduu taagan yahay, qur-aankiisuu akhrisana, istikfaaruu sameeya, bil asxaari markii la gaaro waa kan jamaacada safka hore gelaya, waa kan maxaan ku diinka Ilaahay dhegeysanaya, waa kan maxaan ku saasuu Ilaahay ammaantaasuu malaa'igta u sheega, fulaan binu fulaan, magacaaga hebel hebel ayaana lagu sheegaa meeshaas. Saas waay. Fadkuruunii xusa adkurkum idi xuse, washkuruu lii. Arabiic bnu Anas, maxaan ku taabici jaliila, wuxuu yidhi: ina Allaha daakirun man dakara, Ilaahay qofku xusta waa xusa, wazaa'idun man shakara, qofkii u mahadnaqdana waa u ziyaadiha. Soo ma arkaysa? Wa mucadibun man kafara, saasaan ayadda noogu qoran, soo ma? Qofkii Ilaahay ku gaalowdana waa cadaabaya. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii, ii mahadnaqa, walaa takfuruuni. Cumar bin Cabdilcasiis amiir almu'miniin ayaa waxaa uu soo galay Khaalid ibnu Safaan, maxaan ku nin la dhihi jiray oo asna taabici ah, laakiin khatiiban mashaaciran oo maxaan ku ahay, dadkuna aad u jeclaayeen, aadna loo jeclaa dadka Umawiyiin, dowlat Umawiyiin iyo Cabaasiyiinna soo gaaray. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, aad u wacdiyey, wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, ina Allaha tacaala lam yarda an yakuuna axadun fawqak, Ilaahay raalli kuma naqan cid inuu kaa sare mariyo. Amiir almu'miniina taa, sooma? Madaxweynihii ummaddaa tahay, to waxa kuma mataqaana Xijaaz oo dhan, Yaman, maxaan ku rahdaa, iyo maxaan ku rahdaa, Shaam oo dhan, Ciraaq oo dhan, Suudaan, maxaan ku rahdaa, waxaasoo xukumaya, ilaa Siinay jirtaa, ilaa xaggay jirtaa dowladdii, sooma? Markaasuu wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala lam yarda an yakuuna axadun fawqaka, Ilaahay raalli kuma noqon inuu cid kaa sare mariyo, falaa tarda an yakuuna axadun wlaa bishukri lahu minka, raalli adigana ha ku noqonin Ilaahay qof inay maxaan ku kaa shukri badiso, kaa mahad celid badiso, raalli ku noqonin. Ilahay nicmaduuna sii, Ilahay ku dhaarshay islaam hanuunshay, nicmatu liimaan walislaam, nicmatu maxaan ku awlaad walmaal, nicmatu sixa, nicmatu maxaan ku waxaas soona ma siin, waxaasuu na siiyey. Marka fadkuruunii adkurkum, saasuu Rabbi leeyahay subxana washkuruu lii walaa takfuruun. Marka waxaas waxay rabaan dacaayadda iyo barabagaandada iyo khibradii la jeediyey, waxay ma rabaan sabaray rabaan, soo ma? Dhegeysta marka: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle xaqa rumeeyanu, istaciinuu kaalmaysta, bisabri, sabr, sabarkaas ku dheganaw, iyo wasalaati, salaad.
Nabigu markuu la murugo geliyo oo qalbigiisa ciriiri laga dhigo, nabigu salaada u degdegay calayhi salaatu wasalaam. Ciriirigaa kaaba ah, caradu waa kaaba'e. Haddaad dukato ugu fiirsa, dagaalaad gashay iyo maxaan ku rahaa, markaad gasho ee aad inta weyse qaada soo carartee salaada gasho, huduu aad dareemayso soo ma xoogaa caradu waa kaaba'e. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyano, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabr, iyo wasalaati, salaad. Ina Allaha, Ilaahi, maca saabiriina, kuwa sabraa jirkooda u ahaaday. Hada billahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.